Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf iyo farxad gooniya ayay ii tahay inaan halkan maantay ku kulanno addaaciyu alkabiir, imaam alfaadil, fadiilatu sheikh alustaad Cabdi Xirsi, oo ah imaam masjidka Abubakar Asidiiq ee Calgary, Canada. Fadiilatu sheikh, sharaf gooniya ayay ii tahay inaan halkan ku kulanno, waana kusoo dhoweynayaa marka hore.
Mahadsanidin adeer, aad iyo aad. Sidoo kale anigana sharaf bay ii tahay inaan kaala soo qayb galo barnaamijka.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك فضيلة الشيخ، جزاك الله خير فضيلة الشيخ. Dhegeystayaal ama daawadayaal, sidaad la wada socotaanba, maalmahan waxaa baraha bulshada qabsaday xildhibaanaad ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka, gaar ahaana laga soo doorto magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, oo ah meel ay ugu badan tahay Soomaalida ku nool, Soomaalida qurbaha marka laga reebo gudaha Soomaaliya. Minneapolis waa macaan iyo kharaar meel ku wada yaalla, dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool, kuwana horumar iyo wanaag la taaban karo ayay ka gaareen, kuwana way ku bariiqdeen. Laakiin mar walbaba waxaan rajaynayaa in dadka sharafta iyo qiimiga lehi ay ku bataan meel walba oo Soomaaliya ay joogto. Si kastaba ha noqotee, Ilhaan Cumar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Kongareeska Maraykanka ayaa dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen, iyagoo halkaasi u doortay iyo dad kaleeto oo ku nool magaaladaasiba in ay u matasho Kongareeska dalka Maraykanka. Ilhaan waxay fooda isdareen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa lagu eedeeyey inay Yahuudda necab tahay, laakiin waxaasi oo dhan wax cad oo meel fuula lama arag ama maxkamadda ay go'aamiso, marka laga tago hadallada ay siyaasiyiintu isku durayaan. Si kastaba ha noqote Ilhaan way soo shacbaxday, waxayna heshay magac iyo sumcad. Dhinaca kaleetana qoyskeedii ayaa ku dumay siyaasadda ay ku biirtay. Si kastaba ha noqote waxa ay Ilhaan guursatay nin laga shakiyey diintiisa oo lagu sheegay inuu yahay nin aan Muslim ahayn. Arrimahaas oo dhan ayaan jecelahay inaan wada gorfayno fadiilatu sheikh alustaad Cabdi Xirsi, Imaam Cabdi Xirsi, oo ah imaamka masjidka Abubakar Asidiiq Islamic ee Calgary ee dalka Canada. Si kastaba ha noqoto, fadiilatu sheekh, marka hore su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay, fadiilatu imaam.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Maxay shareecada Islaamku ka qabtaa gabar muslimadihii inay guursato nin aan Muslim ahayn? Sayidi, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wasalama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Xoogaa daqiiqadii dulqaado waxaa.
Fadal sayidi.
Ay, hadda ma ii jeedaa?
Si wanaagsan, sayidi.
Waana i maqli kartaa, soo maha?
Si wanaagsan.
Waxaa dhacday, kamaradii baa iga dhacday, marka raalli ah.
Fadiilatu imaam, sayidi, waktigaaga qaado, waa ku sugaynaa insha Allah.
Waxaan raadinaya waxaan ku celiyo.
Saaxiibayaal, insha Allah biidnillahi kariim, arrin baraha bulshada ee Soomaalida ay aad u faaqidayeen maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaan jecelahay inaan halkan ku faaqidno. Fadiilatu sheekh Cabdi Xirsi waxa uu maantay bartiisa Facebook ama YouTube-ka soo dhigay in ninka Ilhaan Cumar qabaahi yahay nin Islaam ah oo shahaadada qaatay, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u dhegataagayeen maalmahan amaba ay xuuraaminayeen hadalkaasi. Sayidii, ma diyaar garowday?
Si fiican, diyaar baan ahay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Aad baa ugu mahadsan tahay horta barnaamijka. Marka koowaad, ummaddu inay wax ogaato oo ay xog hesho ayay u baahan tahay. Su-aasha ay weydiisay oo diiniga ah, oo ah ma bannaan tahay gabar muslimadihii inay guursato nin aan Muslim ahayn, jawaabteedu iyadoo kooban waa maya. Daliilkeeduna wuu iska cad yahay, masalo khilaaf badan lehna maaha. Masale waxaa jirta qof hadday soo islaanto la qabo oo nin qabo, ninkii hadduu gaal yahay iyadiina ay islaamto, maxaa tala ah? Masale noocaasoo culimo mucaasiriin ay ka hadhadleen baa jirta. Ama maa siwaa dalika, inay gabar iyadoo muslina nin gaal ah guursato aslan ma banaana. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Almumtaxina wuxuu ku yidhi: "Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahun." Xalaal isuma aha ragga gaalada ah Iyo haweenka muslimaadka ah. Suurat lbaqarana wuxuu ku yidhi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Ha guursanina dadka mushrikaadka ah oo dumarka ah, gabar mu'minada ka khayroon haba idin cajabisee. Qofka gaalka ah oo mushriga ahna ha u guurinina, nin addoon ah oo mu'mina ka khayroon haba idin cajabiyee. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljanna. Kuwaas naar bay idinku yeerayaan, Ilaahayna janno iyo makfira buu idinku yeerayaa, dembi dhaaf. Marka gabadha muslimadda ah si kooban uma bannaana inay guursato nin gaala. Waxaa cagsigeeda ah, ninka muslimka ah waxaa u bannaan inuu guursado gabar ahlu kitaab ah. Ahlu kitaab sidoo kale isaga waxaa ka xaaraansan gabar kaloo gaalaa inuu guursado. Sida ay gabadhaha gaaladoo dhammi xaaraan uga tahay ragga ah, raggana waxaa ka xaaraana gaalada oo dhan marka laga reebo ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka ragga ah ee dumarka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ragga muslimiinta buu u baneeyey. Suurat lmaa'ida aayadda shanaad: alyawma uxila lakum alayibaat waطcaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum وطعaamukum xilun lahum walmuxsanaatu min aladiina uutuu walmuxsanaatu min almu'minaat walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuhuna ujuurahuna muxsiniina gayra musaafixiina walaa muttakhidi akhdaan waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu waulaa'ika hum alkhaasiruun. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu aayaddaas kusoo dejiyey Nebi Maxamed sal alla ly slam wahuwa fii Carafa, isagoo Carafa taagan halka mar uu xajiyey. Wuxuu ku yidhi: waxaa laydiin xalaaleeyey maanta cuntada wanaagsan, waxa tayibaadka inaa cuntaan. Waxaa ku baxay halkaa oo aan la cuni karin wixii khabiis ah oo ama caafimaadka ama nolosha ama tacmiga iyo dhadhanka u xun oo quruna qurun wixii ah. Uxila lakum tayibaat watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Ahlu kitaabka cuntadoodii ama hilibkii ay iyagu gowraceenna xalaal buu idin yahay. Markaa ka hor xaaraan buu ahaa, maalintaasaa la xalaaleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xalaaleeyey Carafa. Nebi Maxamed sal alla ly salam xajka keliya uu xajiyey, 2 bilood kadibna wuu geeriyooday. Aayaddaasuna waa ijmaac, masaa'ilka ku jira oo dhan ijmaac weeye. Ibnu Kathiir saasuu soo rarayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye walmuxsanaatu min almu'minaat. Waxaa laydiin xalaaleeyay haddaa ragga tihiin muslimiinta ah, gabdhaha mu'minaadka ah ee dhowrsan inaad guursataan. Waxaa kaloo laydiin xalaaliyay walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, gabdhaha idinka horreeyey, diinta idinka horreysa la siiyey, diimihii idinka horreeyey gabdhihii la siiyeyna inaad guursataan oo muxsanaadka ah, ayagana waa laydiin xalaaleeyey. Marka gabadha waa la guursanayaa, dabiixada ahlu kitaabkana waa la cunayaa ay bareeyaan, waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Zabuur wax badani kama harin, hadday jiraanna ma badna, ma jiraan. Suxufu Ibraahim waxbaa laga sheeg sheegaa, laakiin wax badani ma jiraan. Labada diinood unbaa ka jira. Gaalada inteeda kale looma ogola raggu inay guursadaan, dumarkana sidoodaba aslan batan looma ogola inay gaalo guursadaan. Jawaabtii marka waa taas.
Marka ahlu kitaabka iyaga dumarka ma loo ogolyahay inay guursadaan?
Maya, ahlu kitaabka raggaa loo ogolyahay oo keliya. Sababta loogu ogolaadayna waxay tahay, marka koowaad waa dad diin lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo inuu ka sharfo dadkii mushrikiinta ay ku dhex jireen. Markii hore waxa mushrikiinta o dhan ha guursanina. Waxaana la ogyahay Qur-aanku ku sheegay inay iyaga laftigooda ahlu kitaabku ay mushrikiin yihiinoo ay Ciise iyo Cuseyr iyo ay caabudaan Ilaahay keyrkii. Marka mushrikiintii oo dhan saa loo wada reebay baa Ilaahay subxaana wa tacaala lixikmatihi wuxuu ogaa dadka muslimiinta ahi inay dadkan kirishtaanka la yidhaahdo iyo isdhexgeli doonaan Yuhuudda, dhibaato badan inay dhici doonto, baahi badan inay jiri doonto, xaajaad badan iyo daruuraad badan inay dhici doonaan. Marka arrintii buu Ilaahay u sahlay, dadka muslimiinta u fududeeyey. Marka ragga ayaa la yiri waxaa laydin ogolaya walmuxsanaatu waa haween. Muxsanaat marka la yihahdo dumar baa laga hadla. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum baa loo ogolaaday ciddii guursan karta oo ah rag. Lama sheegin muxsiniin ahlu kitaab ah baa laydin ogolaaday, laguma sheegin aayadda, meel ay ku soo aroortayna lama arko. Aayaddanuna xukunkeedu waa thaabit waana qaa'im, lamana nasakhin. 2 bilood kadib ayuu nabigu geeriyooday sala Allahu aleyh waali wasalam. Marka waa saas, looma ogola haweenka inay guursadaan nin aan muslim ahayn hadday muslim yihiin iyagu muslimaadka ahi. Looma ogola nimaan muslim ahayn inay guursadaan.
Fadiilatu imaam, ragga ma kula talinaysaa inay guursadaan ahlu kitaabkaas, iyadoo aan ognahay maantay ahlu kitaabkaasi inuusan jirin gabdhaha la ammaanay ee ahlu kitaabka ah ee Aan nin hore usoo aragna ay ama yar yihiin ama aysanba jirinba, wacyiga maanta aan ku jirno waqooyiga America iyo Yurub, ma ku talinaysaa nin in uu guursado gabar noocaasa?
Bismillah, waa masale iska shaksiya, qofkay ku xiran tahay wixii uu rabo. Guurku sidiisaba waa arrin shaksiya, waana social. Xuduud baa loo dhigay. Xuduuddaa qofku hadduu ku dhex jiro oo Ilaahay raalli ka yahay, wax Ilaahay raalli ka yahay anigu ma diidi karo. Ilaahay wuu ogaa xikmaddiisa iyo cilmigiisu ku ogaa marxaladda hadda aan ka sheekaynayno inay dhici doonto. Wuu inoo sheegi lahaa haddii ay jirto xilli aan la ogolayn, xilligaa haddii la gaaro ha samaynin uu dhihi lahaa. Wax Ilaahay baneeyey oo dadka u baneeyena anigu uma diidi karo. Marka waa iska personal. Hadduu ninku uu helo gabar uu ka helo, isagu ka helo, jeclaado oo uu magaranaysaa rabo inuu nolol la wadaago, ahlu kitaabna ay tahay oo guidelineskii iyo qawaaciddii iyo axkaamtii loo xadiday ay buuxiyaan, anigu uma diidi karo. Fikirkayga iyo ra'yigayga iyo taladayda, anigu gabar Soomaaliyaan ku guursaday, carruurna kaga dhalay, kunana joogaa, kuna qanacsana. Laakiin waxaa dhici karta adigu inaad cid kale rabi kartid.
Maasha Allah.
Marka ma raba inaan ku xadido.
Aniguna Soomaaliyaan ahay, Soomaali ugu ogow.
May, waxaan ka wadaa qof kaloo Soomaaliya oo raba inuu gabar caddaana guursado ama qof Muslim oo raba gabar ajnabiya inuu guursado, anigu ma xadidi karo fikirkiisa iyo rabitaankiisa. Saa darteed, midda kale, ma kula talin lahayd marka ay tiraahdo, waxay ku xiran tahay shaksigaas aan ka talinayo iyo shaksigaa aan kula talinayo arrimahooda inaan ogahay oo xogtooda hayo, aan ay ii warramaan, markaa kadib aan ka tala bixin karo. Laakiin si guud Ilaahay baa baneeyey, wax Ilaahay baneeyena waa bannaan yihiin.
Laakiin shareecada Islaamka waxaan isla meel dhignay oo ay ogoshahay gabadha muslimadda ah nin aan muslim ahayn, ama ahlu kitaab ha ahaado ama yuusan ahaan, nin aan shareecatu Nabiy Moxamed haysan oo aan muslim ahayn inaysan guursan karin.
Absolutely.
Waa caadahay gabdha saas la socda, hadhowdii sidaanay ahayd iyo xagee ka dhacday iyo yaa naloo keenin. Marka fadiilatu imaam, waad ku soo celinaysaa, gabadha muslimadda uma banaana nin aan muslim ahayn.
Sidaas weye. Gabadha muslimadda ahi ma banaana inay guursato nin aan muslim ahayn, mana geydo, gayaan isuma aha. Wuxuu yidhi: laa hunna xillun lahum walahum yaxiluuna lahunna. Isu xalaal maaha, meel lagu xalaaleeyeyna ma ana arag. Waana masale ijmaaca. Masaladan hadda mucaasiriintu ay ka hadlaan waa masale farciya. Nin iyo naagis qaba oo gaalo ahaa haddii midkood soo islaamo, qofka kale maxaa laga yeelayaa? Sida saxiixa ah, afkaar badan baa jirta. Sida saxiixa waxaa la yidhi ha laysu daayo, yaan la kala furin, laakiin yaysan isu ogolaan gabadhu inay la seexato ninka, hana waaniso, muddaha ku wado, hana ixsaanna ha u samayso, ha dhaqaalayso, dabeecad fiican iyo dhaqan fiican ha kula dhaqanto ilaa uu soo islaamo, hana waaniso, wacdi iyo diin iyo ha ku wado. Hadday kari weydana marka dambe ha ka tagto. Waa masale khilaafiya qeybtaa dambe, laakiin saasaa raajixa. Isuma ogolaan karta gabar muslimadahi nin gaalihi inuu la seexdo, absolutely ma ogolaan karto, xalaalna uma aha. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. فضيلة الشيخ، labadii maalmood oo lasoo dhaafay baraha bulshada ama Facebooka ama YouTube-ka ama wax walbaba waxaan ku arkaynay Ilhaan Cumar oo iyadu barteeda Facebooka ama Instagramka waxa loo yaqaano soo dhigtay qoraal ay uga hadlaysay. Haddaan dul maro, waxay tiri: Ilhaan ayaa barteeda Instagramka soo dhigtay sawir iyada oo saygeeda cusub Tim Mynett, iyadoo ku qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Arrinta iyada ah sideed u aragtay, sayidii?
Arrintaas dadka arkay baan ka mid ahay, laakiin waxaa jira dhaqan Ilaahayna baray. Meesha laftigeeda waa la jabsan karaa oo Instagramka waxbaa lagu qori karaa. Waxaynu ognahay cyber attack iyo cyber security breaches iyo say u dhacaan iyo waynu naqaan. Waxaynu ognahay qofku waxbuu qori karaa, waxbuu ula jeedi karaa, wax kalaad u fahmi kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna baray khabarka noocaasi markuu kusoo gaaro sida loola dhaqmo. Diintaa layna ku baray Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacala dadka munaafiqiinta isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Qolada munaafiqiinta ahi waxay caan ku yihiin markii khabar soo gaaro ama ku saabsan nabadgelyo ama security ama arrimahaas dowladda iyo maamulka, waxay la boodaan, way la boodaan, wayna faafiyaan.
Laakiin hadday u celin lahaayeen Ilaahay rasuulkiisa iyo dadka ulul amriga ah oo culimada ah oo booskii nebiga jooga sala Allahu aleyh wali wasalam, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Dadka akhbaarta xogta baara oo xogta istinbaadka u leh oo Ilaahay xikmadda iyo cilmiga iyo caqliga siiyey oo wax ka fahmi kara, haddii loo celin lahaa khabar fiican bay kasoo saari lahayen oo dadka anfaca, mashaakil iyo balbalo iyo buuqna ma dhaceen. Munaafiqiinta, lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Suurat Alaxzaabna aayaddaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay dadka munaafiqiinta inay faafiyaan baqdin iyo cabsi war ah oo khabar ah hadduu soo dhaco ay magaalada ku gilgilaan, laakiin la rabay inay nebiga ula noqdaan oo nebigu baaritaan ku sameeyo sal alla ly salam iyo ragga khubarada inta laysugu yeero, war xogtaan maxay tahay, see ahaan jirtay, see loola dhaqmi kara, saas oo kale. Waxaa kaloo laynoo sheegay in jaa'akum faasiqun, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Qiraa'o kale waxay leedahay fatathabatuu, Kasaa iyo keyrkiis, fatathabatuu, suga khabarkii, waa in la sugaa markuu idin soo gaaro, waa in waddadiisi iyo dariiqiisii laga raadiyaa, ishiisa waa in loogu tagaa. Marka markii aan ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed oo khabarkan aan arkay oo duulaya oo meelaha maraya, dabeecadda dadka badankiisu leeyahay waa alxamlu bilkalaami waalkitaabati cala alaswa'i ama calaa aswa'i alxaal. Dabeecadda dadku ay u badan yihiin waa saa, waxay ku xambaarayaan markiiba meesha ugu foosha xun, tafsiirka ugu khariban baa la siinaya. Xaythumaa ay waajib ku tahay dadka muslimiinta ahi xuquuqday isku leeyihiinna ay ka mid tahay xusnu dhanni bilmuslimiin, dadka inaad wanaa dhanniga iyo malaha u hagaajisid. Wuxuu ku leeyahay Cumar bn Khataab radi Allahu canhu: iltamis liakhiika 70 cudran, fain lam tajid faqul lacala lahu cudran laa acrifu. Bal cadaalad intaa la eg iyo diintaan haysano ficnaanteeda iyo saan u dhaqmayno isu fiiri. Walaalkaa u raadi cudurdaar 70 jeer, maybe waa saas oo kulli wax wanaagsana, maybe waa saas, maybe waa saas, maybe. Markaa weydid buu yidhi 70-na aad maraysid, kan 71aad waxaad tidhaahdaa maybe inuu cudurdaar leeyahay aanan anigu garan karin, oo caqligaaga tuhmi, qofka ha tuhmi, caqligaaga tuhmi. Taasna waa qawaacidda la rabo iyo dariiqada layna ka rabo inaan marno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina baray khabar hadduu yimaado inaan iska hubino, wuxuu ina baray inaan xogta wanaagsan qofka ku malayno oo qofka malaha wanaagga ah oo fiican aanu la raadino mar walba, cudurdaar inaad qofka u dalabtid. Marka anigu waxba ma qorin, waxna kama hadlin, cidna wax ma weydiin. Waxaan raadsaday khabarka meeshii aan islahaa khabarka xogta runta abaad ka helaysaa baan ugu tegey. Waxaa la ii caddeeyey laba arrimood. Marka koowaad, wiilka gabadha guursaday inuu muslimay oo diinta Islaamka soo galay. Waxaa kaloo la ii caddeeyey in ay isku guursadeen diinta Islaamka. Qadiyadda ah inay diinta Islaamka isku guursadeen shalay baa waxaa daabacay ABC News iyo NPR-ka iyo meelo badan baa qoray shalay. Laakiin qadiyadda ah inuu wiilku islaamay waxaan u raadsaday khabar, khabarkeedii baana soo helay sida la ii sheegay. Islaamnimaduna waxay ku sugnaataa qofkoo sheegta inuu Islaam yahay, tawxiidkana ku dhawaaqa. Marka
Yaa noo xaqiijiyey, fadiilatu imaam? Ma ninkii mashiiqii shahaadada u qabtay ayaa kuu warramay? Ma gabadha aabaheed ayaa kuu warramay, xildhibaanad Ilhaan oo weliga gabadha ahaa? Arrintaa iyada haddaad dul istaagto.
Kolley adigu hadda weriyaa tahay oo xogtaada iyo sourceskaaga ma sheegtid. Aniga laftigaygu ma rabo inaan sourcekayga sheego, laakiin waa source aan ku qanacsanahay, kalsoonina aan ku qabo inuu xogtii dhabtahayd yahay. Midda kale waxaan rabaa inaan kugu daro, gabadha aabaheedaa bixiyey, aabaheedna waa nin muslima. Sheekadu marka waa iska sheeko kooban, BBC day kasoo baxaysaayo insha Allahu warkaas oo documentary oo ka baxay dariiqada saxda ah ku baxay oo xafiiska communication director buu leeyahay toos uga baxay ayay keeni doonaan oo source adag leh. Laakiin waa hubaal, gabadhuna ninkaas way guursatay, ninkuna waa nin muslimay, reerkoodaana siiyey. Wabillahi towfiiq. Intii uu ku sugnaan lahaa meher xalaalihii waa ku sugan yahay.
Fadiilatu imaam, ninkan waa nin caan ah, gabadhuna waa gabar caan ah, diintiisa waa la ogaa. Maantana waxaad na leedahay ninkani waa muslimay. Soomaaliduna waxay tiraa xalaal barqaa la qashaa.
Sow ma wanaagsanaateen in Ilhaan ay hadasho, maadaama anigu aanan hubin, laakiin dabcan aad Ilhaan ama familkeeda aad xiriir leedihiin, arrintan in public la arko, maadaama Ilhaan ay tahay gabar nagu weyn, dadka Soomaaliyeed waxay u kacayaan oo baraha bulshada ay uga hadlayaan waxa weeye Ilhaan ayaa qaali ku ah, Ilhaan ayay la rabaan, meel wanaagsan iyo irid khayr leh ayay la rabaan. Shalay iyaga ayaa doortay, maantana waxay leeyihiin waxaan rabnaa Ilhaan inaan ogaano in nin muslimhi gacanta uu qabsaday oo uu la laafyoonayo. Arrinta iyada ah xataa sharciyan soo ma wanaagsana in public la keeno?
Waa runtaa. Ilaahay nabigiisu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi aclinu nikaax, laakiin waxaa iska jira arrimaha siyaasaddu waa marar badan waa mucaqad, yacni arrimo badan baa dhib badan oo dadku xorriyadda aan haysano ma wada haystaan. Waxa hadda aan dareemayno aniga iyo adigu ma dareemayaan. Baqdin iyo is-ilaalin iyo xagga iska fiir iyo dhankan iska eeg iyo weerarku waa badan yahay, acdaadu waa badan tahay. Kolley xikmad ay iyagu garanayaan bay arrintaas markii horena u private uga dhigeen, haddana iyagaa public ka dhigay. Oo gabadhu hadday soo sheegtay oo iyadoo ay publica soo dhigto tiri nin baan guursaday, alxamdulilahna ku khatintay, inagu haddaynu rabnay inaan ogaano inuu khabarkaasi khabar saxiixa yahay guurka ah, horta khabarku inuu mawthuuq yahay iyadaaba sheegtay inay guursatay ninkii hebel ahaa laftigiisii. Inuu khabarku khabar mawthuuqa yahayna markuu kaa soo gaaro qof thiqa ah oo aad ku kalsoon tahay diyaanadiisa iyo xog sheegiisa aad ku kalsoon tahay kugu filan, way iska soo baxaysaa. Midda kale, dadku waa kala xigmado. Waxaa laga yaabaa adiga wax kula toosan inay aniga tuur ila leeyihiin. Way dhici lahayd ama inaan kugu waafaqsanahay fikirka hadda aa sheegtay oo ah maadaama ay gabadhu nagu weyn tahay, waxaan ku jeclaan lahayn inuu masaajid Soomaaliya leedahay meherku ka dhaco oo gabadha wiilka shahaadadiisu meesha ka dhacdo oo war xumow lagu waa wuxu ay saa ku yaraadaan. Marka laakiin iyaga waxaa laga yaabaa xikmad ahaan inay si kale ula muuqatay. Waa ku ixtiraamaynaa maadaama ay wax private tahay oo personal ah oo qoys iyo reer iyo xaas iyo degaan iyo nin iyo naag ay tahay. Private ay leeyihiin, hadday jeclaysteen inay qarsadaan. Dadka qaarna public bay isku aroosaan, qaarna private bay jecel yihiin. Marka hadday saa jeclaadeen, well respect. Laakiin waxaan hubsannay inuu si xalaalana u dhacay, ninkuna uu muslim yahay. Waan hubsannay, aabaheedna bixiyey.
Waxaad ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimka u xaqiijinaysaa, adiga oo Imaam Cabdi Xirsi ah, in Ilhaan Cumar ninka guursaday uu yahay nin muslim ah oo muwaxid ah, aabaheedna bixiyey?
Intaan ka ogahay ninku waa muslim. Aniga adiga inaad muslim tahay baan qiimaynaya, saasaan aaminsanahay, laakiin ma ogaan karo xaqiiqadaada. Ilaahay unbaa og. In Allaha yaclamu sira wa akhfa. Sirta iyo weliba waxa kasii qarsoonba wuu yaqaan, laakiin anagu ma ogin, caalimulghayb ma ahi. Laakiin intaan ogahay ninkaas inuu islaamay. Anigu gabdhaan meheriyaa, shuruudihii aan ku xiri lahaa meherka way ila dhammaystiran yihiin oo weligiina waa joogaa, gabadhiina diyaar weeye. Ninkii guursan lahaa oo kuf u ahna waa joogaa oo shuruuddii ahayd islaamnimadu ay ku caddahay. Intaas aan ka eegi lahaa way dhammaystiran tahay, waana iska soo daahiri doontaayoo dadku way iska ogaan doonaa, masaajidadaa la isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Team iyo dadka muslimiinta oo Soomaalida ahi waa wada tukan doonaan insha Allahu. Hala soo dhoweeyo, yaan buuq lagu kicina. Ninkaan mu'alafatulquluub uu xaqu leeyahay iyo lacag in la siiye, dacaayad xaquma lehe. Wuxuu xaqu leeyahay in lasoo dhoweeyo, welcome brother la yiraahdo, loona muujiyo soo dhoweyn iyo magaranaysaa ehelnimo iyo diin. Zakada sideedda qof oo la siiyo, qofka afaraad weeye qofka soo islaama. Walmu'allafati quluubhum, inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum. Dadka quluubtooda lasoo dumayo markaa diinta ku cusub, lama rabo in la dhaawaco oo dhibaato loo geysto oo uu ka dido diintii, oo aan inagu sabab uga noqono inuu kaba noqdoba oo meeshaa musiiba ka timaado. Marka waxay u baahan tahay in aad looga fiirsado. Waxaa kaloo aan arkayay dad waa gaal, waa gaal, waa gaal ku celcelinaya. Qofka muslimka oo gaal lagu tilmaamaa iyadaa gaalnimo ah. Waxaan Al-Shabaab ku haysanay weeye iyo dadka takfiirka ah iyo khawaarijta, dadka inay takfiiriyaan oo gaalaysiiyaan. Qofka iyo Ilaahay isu daa. Hadduu ku dhaho qofka muslim baan ahay, welcome brother, that's it.
Fadiilatu imaam, Celebrity weeye gabadhani, waa qof lagu daysan karo oo ku dayasho ah, taariikh cusub ka dhigtay dalka Maraykanka, gabadhii ugu horreysay ee xijaaban ee Congress noqota, gabadhii ugu horreysay ee xijaabatay, gabadhii ugu horreysay ee xijaabatay, Maraykanka ku kortay, wax ku baratay, ku ilmo dhashay. Fariin caynkee ah ayay bixin kartaa haddii ay nin ajnabi ah, muslimna aan hore u ahayn oon muslim ku dhalan, ay guursatay? Gabdhaha yaryara halkan lagu dhalayo, fariin caynkee ayay bixin kartaa? Dhaqankaasi dhaqan caynkee ayuu noqon karaa? Maxaa ka dhalan karaa ayaad isleedahay, sayidii?
Anigu haddaayaan kuu sheegay, Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: Man idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado qof aad ku qanacsan tihiin diintiisa, waa Islaam inuu yahay, dhaqankiisa, akhlaaqdiisana aad ku qanacsan tihiin oo qof edab leh uu yahay, u guuriya. Marka labadaas shardi oo laga eegayey, ajnabi iyo, ma garanaysaa, kheyru ajnabi iyo Soomaali iyo kuma jirto. Ma rabo marka inaan cunsuri noqdo oo aan gabdhaha u diido. Waxaaba se hadda taallaba, anigu ka imaam mashaakil aan la noolahay oo imaamyadu ay la nool yihiin North America jooga, ma aqaan Yurub intay la eg tahay, laakiin North America jira ee ka jira baa wuxuu yahay gabdhihii oo aad u fiican, 99% wanaagsan, oo wax bartay, oo jaamacada ka baxay, oo master iyo PhD iyo bachelor iyo adduun haysta, wax bartay oo shaqaysanaya oo nolol raba inay tabcadaan, iyo wiilkii kufka u ahaa oo lala-yahay oo Soomaaliga ah, oo ama la dilay ama alkuliiste ah ama daroogo gado gangster oo qori wata ama xabsi ku jira. Yacni wiilkeedii ma joogo. Intooda badan waxay gaarayaan gabdhihii 30, 32, 30. Odaygiina bud buu la hortaagan yahay: nin ajnabiya iima keeni kartid, nin ajnabiya xataa Carab iima keeni kartid, Muslim iyo yani magaraysaa gaalo ma lagamaba hadlinba, ajnabiba iima keeni kartid, diintuu doona ha haysto ama muslim ha aado mukhlisa. Ninka imaamka masaajidka ah looma ogola gabadhii in la siiyo hadduusan Soomaali ahayn. Mushkiladaasaan marka laba noolahayo, fariinta ay dirayso ah wiilasha muslimiinta ah hala guursado oo ajaanibta ah, anigu shiddo uma qabo, dacwoba kama qabo. Waa soo dhoweynayaa gabdhaha in rag loo helo oo dhibaatadan la xaliyo, dhib hor yaalla weeye oo aan la nool.
Fadiilatu imaam, Soomaaliyaad joogta, masaajidkaad joogto, waxaad arkaysaa billions, boqolaal wiil oo Soomaaliya. Gabadhii Soomaaliya tegi kartaa, ay kasoo guursan kartaa. Maraykankaasay joogaan, Yurub ay raggi joogaan. Raggu waa dareemi karnaa in xoogaa dhibaata nagu dhacday, laakiin inaan dhiiri gelinno in gabdhaheeni ay rag kale oo ajnabiga guursadaan annagoo joogna, taas naftirkeedu soo dhaawac maaha, fadiilatu imaam?
Mushkilaa u aragta. Okay, horta anaga Canadan joogaa, 400 oo wiil baa lagu dilay. 4-taa boqol oo wiil, afartoodii boqol oo gabdhood jaamacaday ka wada baxeen. Wiil Soomaaliya joogay soo guursan kartaa iyo mid haddeer gala Canada kuwa la yidhahdaa jiro cusub oo hadda soo galay.
Kala Ganadaa buuxa, waa aad iyo aad ha.
Wiilashaas waxay u yaqaaniin FOB gabdhaha iyagu, say wallahi baa iyaga la yidhahdaa. FOB, fresh out of the boat, fresh out of the boat. Gabar Xamar ku dhalatay oo wiil baadiye ka yimi guursan la yiri bay la mid tahay. Inay isdishaan laga yaaba, badda isku tuurto. Soo ma arkaysa mashaakilka jira inaynu kan ajnabiga ah oo muslimka ah dhaqanka iyo fiiri, waxaa la rabaa markaad xaaskaaga aad joke crack garaysa, if you crack a joke, haddaa kaftan u sheegtid oo ay fahmi weydo, ay ku fiiriso, bahashu isugu kin bixi mayso. Marka iyadu kaftan kuu sheegtana aad qosli weydid, adigu markaa u sheegtidna aad ay qosli weydo, noloshu way adkaanaysaa ama maba sii soconayso, ma daa'imayso. Marka waxay rabaan gabdhuhu ninay la kaftami karaan oo markay kaftan sheegaan garanaya, oo kelmad markay tiraahdo waxay ula jeeda sii fahmaya, oo ay isku dhaqan yihiin. Wiilashan halkan ku dhashay ama halkan ku koray ajnabiga ah baa inaga inoo ka dhow. Wiilashan aad sheegayso Soomaaliya jooga gabadhahan uga dhow, isagay garanayaan, isagay af yaqaanin, isagay isku dhaqan yihiin, isagay fahmi
Wiil kaloo Soomaaliya soo marka kuma fiicna, wiil kaloo Soomaaliya oo halkan ku dhashay oo WhatsApp oo surwaalku ka dhacayo.
Ma hayn. Waa rabnaa, Wiilka say wallaahi ah oo halkan jooga, waxaan ku iri marba baan jeelasha waxaan ka akhriyaa khudbada u tagaayo. Hadba markaan dhowr bilood joogaa mar siiyaa, maalin siiyaa khudbo. Khudbada markaan tago, dadka muslimka ah oo xiran Soomaalida u badan. Dadka muslimka ah oo xiran qabiil ahaan marka la tiriyo Soomaalida ugu badan.
Waxaa xiranna waa wax 30 ka yar. Gabdhahoodii waa wada joogaan iyagoo magister iyo PhD qaatay. Wallahi maalin dhoweyd gabar baa la ii keenay, master bay haysataa, last 6-7 years bay shaqaynaysay oo dowladda u shaqaysaa, lacag fiican bay qaadataa, nin bay laadahay. Marka musiibo jirta weeye, xal in loo helana waa jeclaan lahaa. Marka xirxiridan tirada badan anigu personally I don't advocate because dhib baan hayaa.
1000 wiil oo wanaagsan oo saalixaada aniga haya, igu soo xir gabadhii guur rabtoo wanaagsan.
Insha Allah. Diyaar.
Ha.
Diyaar, waa isdhaafsanayna.
Ha. Meelaan raggii meelaan geynaan la'nahay, raggiaan meelaan geynaan la'nahay. Marka gabdhaheennu annagay nagu fiican yihiin, annagaa u baahan, annagaa kor u qaadayna, ha, annagaa geel iyo waxaan ka bixinaynaa hub iyo lacag iyo wax walba ka bixinayna gabdhaheena.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Fadiilatu imaam, hadalkaaga waxaa ku jirtay qadaf in gabdhaha loo geysto. Baraha bulshada waxaa ku badatay in dumarkii la caayo, in raggii la caayo. Waxaa ku badatay hebel waa zinaysataa ama heblaayo way zinaysataa. Bal in qof lagu tilmaamo inuu zinaysto ama galmo xaaraan ah, dad waxaa jira carabiga aan aqoon, galmo aan ninka gabadha qaba gabar uusan qabin u galmooda ama gabar u galmoota nin aan qabin, in qof lagu tilmaamo, maxay shareecada islaamku ka qabtaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Allah Yubarik fiik, Allah ku karaamayo akhi. Masaladana waa masalo weyn. Waxaa jira xuduud wax la yidhaahdo xuduud. Xuduudda la soo dejiyey, Ilaahay uu dejiyey, lix xad baa lagu sheegaa inuu yahay. Xadka 80-ka jeedal ah waxaa la dhahaa xaddul cirdi ama xaddul qadaf. Suuratu Nuur bilowgeeda oo dhan baa lagaga hadlaa. Qisooyinkii Caaisha ifkigeedii iyo buu kusii daba xiran yahay oo ilaa gadaal kasii haystaa, laakiin horay axkaam guud buu kaga xiran yahay suuraddaa ku bilaabata. Qofka zaaniga ahi xukun buu leeyahay. Xukunka uu leeyahay, qof aan zaanigaas ahayn haddii lagu tuuro, qofkaas lagu tuuray waxaa ka ratimaya xukun kale oo isaguna xad ah. Laba xad baa halkaa isgarab yaalla. Xadkan waxaa la yidhaahdaa xaddul qadaf ama xaddul cirdi. Xadkaa isaga ah, nebigu sal alla ly salam maalintan aan sheegayey oo uu ka hadlayey masaa'ilkan hadda dhowrka ah oo guursashada la guursanayo, aayaadkaas ay soo degayaan oo Carafa la joogay, wuxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam." Dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinnu xaaraan bay kala yihiin. Macnaha qofka muslimkaa waa macsuumu dami waalcirdi waalmaal. Ma kuu banaana sidaan dhiiggiisu kugu banaanayn inaad daadisid oo dishid, baysan kugu banaanayn inaad cirdigiisa banaysatid. Qadafka waxaa la yidhahdaa qof inaad ku tilmaantid waa zani. Maxay ku sugnaataa? Marka waxaa la rabaa afar markhaati in la helo. Afarta markhaati waxaa cajiiba, afar nin waa inay noqdaan. Markhaatiyada waxaa jira meelo ay dumarka keliya ka markhaati furaan, iyo meelo ay ragga keliya ka markhaati furaan, iyo meelo ay wadaagaan. Maalka way wadaagaan. Waxaa la rabaa haweentu inay laba haweena iyo nin ay isla markhaati furaan meeshii laba nin ay joogi lahaayeen. Haddii la waayo nin iyo laba haweena, waa xoolaha marka laga hadlayo. Markii ilma laysku qabsado, yaa dhalay cunugan, laba haweenoo meel ku wada umulay, yaa dhalay, ay wiil iyo gabar noqdaan oo isku qabsadaan oo anaa dhalay wiilka iyo anaa dhalay ay isku qabsadaan, xukunkaa waxaa kala saaraya hal haweena kala saaraysa. Qof dhan bay dhisaad garaynaysaa oo go'aan ka gaaraysaa nasabkiisa iyo cidda uu leeyahay. Hal haweena, haweenta umulisada ahayd, nin la weydiin maayo. 10 nin hadday meelaha yimaadaan oo dhaha annagaa markhaati furayna, laga yeeli maayo. Dhankan markii zine la joogo, afar raga oo caadil ah baa loo baahan yahay inay ka markhaati furaan. Afar haddii la waayo, saddex ay noqdaan. Saddex hadday noqdaan, Cumar bin Khataab radi Allahu canhu saddexdii u timi wixii uu ku sameeyaa lagu samaynaya, waa la karbaashaya. Saddexdooda 80 jeedal baa midkiiba lagu dhufanaya. Intaa keliya maaha. Ina aladiina yarmuuna waladiina yarmuuna almuxsanaati thuma lam ya'tuu biarba, waxa weye waladiina yarmuuna almuxsanaati thuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuuru raxiim. Yacni kuwa ku ganaya qadafka ku tuuraya gabdhaha muxsinaadka ah ee haddana aan afar markhaati keeni karin. Afarta markhaati maxay yihiin? Maxaasaa loogu adkeeyey? Dembigaa dembi weyn ah. Waxaa la rabaa qofku isagii Ilaahay inuu u dhexeeyo dembigu, Ilaahayna uu u toobad keeno, Rabbina uu ka dhaafo. Laakiin cirdigiisi in la sharaftiisii la banaysto oo lagu tunto lama ogola. Saa darteed waxaa la yihi afar nin oo arkayey shaqadu inay socotay. Maaha afar nin oo u jeeday nin iyo naag qol wada galay ama gaari isku kaxaystay oo meel isla aaday bannaanka ah.
Ama ma garanaysaa gacanta isqabsaday ama isdhunkaday ama istaataabtay, xataa iyagoo qaaqaawan oo sariir wada jiifa, afar nin oo aragtay ma markhaati furi karaan. Laakiin afar nin oo galmo dhab ah oo cad arkay oo daawaday oo arkay oo isaga markhaati furay oo isla arkay oo hubiyey oo iyaguna caadiliin ah kuna talagalay inay sheegaan unbaa laga ogolyahay inay qofka zina ay ku sheegaan. Haweenka maxaa loogu diiday meeshan? Waxaa loogu diiday haweenka way xishoodaan. Hadday arkaan nin iyo naag isfuushan inay cararaan baa laga yaabaa, ay sii jeestaan, uma fiirsan karaan. Raggu laakiin waa laga yaabaa inay daawadaan. Rag keliyaa la ogolyahay, rag caadilinaa la ogolyahay. Hadday saddex noqdaan marka maxaa lagu samaynayaa? Lama ogola inay sheegaan, waa inay aamusaan, aysan cidna u sheegin. Hadday laba yihiin waa inaysan cidna u sheegin. Hal qof hadduu yahay waa inaysan cidna u sheegin. Abadan weligaa cidna uma sheegi karta. Haddaa sheegtid maxaa dhacaya? Kow, 80 karbaash baa lagugu dhufanaya. Labo, waxaa lagu qorayaa inaadan markhaati gelin abadan, weligaa inaadan markhaati noqon karin oo daacadii baad ka baxday, faasiq baa tahay. Qodobka saddexaad, faasiq baa tahay ilaa inaad toobad keentid oo aad wanaagsanaatid oo ummaddu ay ku aragto oo laysaga markhaati furo ninkaasi wuu fiicnaaday la yidhaahdo. Marka adigaa creditkaagii miiska saaraya. Qofkan aad zinada ku sheegaysid lama ogola. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya. Aayadda ifkiga markii la dhameeyo, qisadii Caaisha radi Allahu canha la nabsaday la dhameeyo, gadaasheeda ayaa waxaa leeyahay kuwa ku tuhmaya gabdhaha khaafilaadka oo ka khafilan zinada oo ah ilowsan, cafiifaadka ah oo dhowrsoon, mu'minaadku Ilaahay rumaysan, gabdhaha nimanka ku tuhmaya qadafka ku tuuraya oo zinada ku sheegaya, kuwaasi lucinuu fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakhiraba waa malcuuniin. Malcuun waxaa leeyahay qof naxariista Ilahay laga fogeyey. Aakhirana naxariis arki mayaan oo ahlu naariin wey, adduunkana naxariis arki mayaan. Wuxuu yidhi walahum cadaabun cadiimna waa leeyihin, cadaab aad u xanuun badan buu Ilaahay ugu ballan qaaday. Markaasuu yidhi yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibun. Waa maalinta Ilaahay uu ka hadlinaya gacmahooda iyo afkooda iyo lugahooda iyo carabkooda, iyagana ay ku markhaati furayaan. Marka dembigaa saa u weyn baa si sahlan loo banaysanaya. Guri bay isla galeen, meel bay wada marayeen, gacanta isagoo haystaa la arkay picture ba paparazzi baa wuxuu soo qaaday picture naag iyo nin meel wada taagan iyo qof xagga. What is this pictureka? Maalintaan rabaan samayn karaa saan doonaan.
Shareecadu maxay ka qabtaa gabar ajnabi in la gacan qaado, fadiilatu imaam?
Masalo waxa weye xaaraana oo aan banaanayn gabar inuu taabto ninku, laakiin waa masalo sagiira la yidhaha, sagiiro, dembiyada sagiirada la yidhaahdo weesada lagu dhaafo wey oo salaada lagu cafiyo oo aan dembi kabiira ahayn. Soo ma arkaysid? Yani masale la yaqaano macruufa ini nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi
Marka gabar waa iska salaami karaa, wax weyn maahan.
Maya, waa dembi xaaraam weye, xaaraam weye inaad salaantid. Xadiis waxaa jira nebigu uu leeyahay inuu naar taabtaa uga khayroon inuu ninku naar gacanteed taabto ajnabiya. Laakiin haddii ay aad taabatid oo aniga la ii kaa keeno oon raba inaan ku xukumo, waxaan kuleeyahay orod weesayso, Ilaahay u toobadkeen, waa lagu dhaafaya. Inaan ku xanto waa dembi kabiire ah. Walaa yaktab bacdukum bacda, Qur'aan baa kusoo degay, laakiin masaladan Qur'aan kuma soo degin. Masale Qur'aanka lagu xarimay oo la yidhi ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuh, ma jeceshahay walaalkaayoo dhintay hilibkiisa inaa cuntid? Maya. Masale saa Ilaahay u weyneeyey oo saa u fogeeyey oo nebiguna uu yidhi sal alla ly salam, xadiidkan bal si fiican u fiirso sayidi, wuxuu yidhi yaa macshara man aamana bilisaani walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih laa takhtaabu almuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca Allahu cawratah waman tatabaca Allahu cawratahu yufdixhu walow fii jawfi beytih. Subxaan Allah, dadka qalbiga aan iimaanku u gelin oo carabka keliya mu'minka ka aho, yani waxaa la sheegaya inuu munaafiq yahay oo qalbigiisa iyo afkiisu aysan iswaafaqsanayn hadduu sifaatkan leeyahay. Laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta xamanina, walaa ha ceebaynina, ha raacraacinina dhaawacyadooda iyo gaabkooda iyo khaladaadkooda iyo gafafkooda. Qof aan gaf lahayn ma jiro, kullu bni aadam khata. Ha raacraacin oo ha fashilin oo ha expose garayn. Maxaa yeelay haddaad saa samaysid adna Ilaahay baa ku raacraacaya. Qofku Ilaahay raacraacana wuu fadeexaynayaa, walow fii jawfi beytihi, dembi uu ku galayba ha ahaatee. Ilaahay hadduu ku fadeexeeyana waad ceeboobaysaa, adduunka ku ceeboobaysaa, aakhire intaan la gaarin. Marka lama ogola, masale weyn weeye. Dadka bini aadamka ah dunuubtooda iyo waxa ay galeen iyagii Ilaahooday u dhaxaysaa. Malaa'ig baa garbaha ka saaran, lumi mayaan, acmaashaasi lumi mayso. Dembigay galeen waa la qoraya, waana lagula xisaabtamaya. Hadduu Ilaahay u dhaafayana isagay jirtaa, hadduu ku ciqaabaynaya isagay jirtaa. Adiga laguma dirin, daabadna maahayd, malaa'igtii saarnaydna maahayd.
Waxaa laguu diray taada kuguna filan. Kullu waxaa haystaa qof walba. Soomaalida waxay tiraa geed walba in gubtaa hoosta. Qof walbaa wuxuu la ooya waa haystaa oo dembiya. Ku mashquul waxaaga, dadka waxooda u daa. Intaas weeye inta muhiimka ah.
Fadiilatu imaam, arrin kaloo soo noqnoqotaa jirta. Gabdhaha halkan ku koray ama qaar kaloo ka mid ah oo diinta islaamka si fiican u baran ayaa masaladan na soo weydiiya. Gabadha mithaal, gabadhaadiyoo joogta ama gabadhaydiyoo joogta, ayadoon aniga la iweydiin ama aan aabihii gabadha dhale la weydiin, ma la iska nikaaxsan karaa, fadiilatu imaam, hadday ama gabar tahay ama garoob tahay? Weliba garoobkaa u badan oo raggu waxay dumarka ku beer laxawsadaan gabadha garoobka ahi weli uma baahna. Arrinta ayadaa noo dul istaag, sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Hadde waa maanta waxa weeye waxaan faafinaynaa, waxay la tahay diinta islaamka aan aad u faafinaynaa, meelo badan baan garaacaynaa. Kow, horta gabadha muslimadda ahi weli bay u baahan tahay. Maxaa yeelay nebigu sal alla ly slam wuxuu laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidayn, laba markhaatiya iyo weli in la helo mooye nikaax ma jiro. Wuxuu kaloo yidhi ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Ee gabadhii guursata weligeeda idankiisa la'aantii nikaaxeedii waa baatil. Saddex jeeruu weliba ku celiyey. Saa darteed lama ogola, weli baa loo baahan yahay. Masalada ah gabadha garoobta iyo gabadha bikrada in la kala saaro, bikri waxaa la yahay af carabiga gabadha aan guur soo marin, labadaa in la kala saaro waa masale khilaafiya. Jamhuurul culamaa waxay qabaan gabadhu ama meher ha soo marto ama yay soo marin, garoob ha ahaato ama yaysan garoob ahaan, mar walba weli bay u baahan tahay, waana sida raajixa ah. Laakiin madhabka xanafiga wuxuu qabaa gabadhu haddii ay weli, haddii ay soo martay meher oo horay ay u soo guursatay, xikmaddii laga lahaa walaayada oo ahayd inuu u dagaalamo oo gabadhu way xishoonaysaa isagu u doodo oo meherka iyo arrimo badan uga hadlo oo xuquuqdeeda uu u doodo oo isagu advocate u noqdo, waa laga maarmaa, iyadaa isku filan, iyadaa isku filan. Saa darteed nebiga sal alla ly slam xadiis uu yiri bay daliishadeen, daliilkoodayna haystaan. Wuxuu yidhi albikru tusta'dan waalayimu tusta'mar, yacni labadooda wuu kala saaray. Gabadhan wuxuu yidhi idan baa la weydiinayaa gabadha yar, ma lagugu meheriyaa ninkan? Hadday iyadu keensato laga hadli maayo, waxaa la rabaa nin loo keenay baa laga hadlaya. Dhaqan la yaqaanay maaha intay gabadhu tagtay inay nin keensato, laakiin waa loo keeni jiray. Ninkaa u dooni jiray, u raadin jiray, nin fiican buu u soo heli jiray, ninkaa fiican buu u raadin jiray, gabadhiisa u keeni jiray. Marka loo keeno tusta'dan, iyada waa la weydiinayaa idan. See idankeedu yahay? Nabiga markii idnuhaa sukuutuhaa buu yiri sala allahu alayhi wasalam. Way hadday aamusto le hebel baa lagu meherinayaa, ay aamusto, that means way approve garaysay. Asukuut calaamatu rida, yacni aamusku wuxuu calaamad u yahay ama daliil u yahay inay raalli ku tahay. Amaa gabadhan amar baa la weydiinaya inay tirahda halaygu meheriye ninka baa laga sugaya iyada tan ee garoobta ah. Way ka yacni geesisan tahay, sababta waa qof meher iyo guur soo martay oo waa khabiir weeye. Tanuna waa qof cusub oo jadiid ah, qofkuna wuxuu ku cusub yahay usan khibrad u lahayn, weligeed waa lagaga laga advantage baa laga qaataa. Saa darteed bay leeyihiin fuqahada xanafiyadu maaha daruuri, laakiin sida raajixa jamhuurta madhabkooda weeye. Laakiin qofkii madhab ahaan ku qanacsan in gabadha garoobkaa la meherin karo biduuni idni waliyiha ku qanacsan, madhab ahaan ugu qanacsan, annagu ma dhahayno meherkeedu waa xaaraam. Waxaan leenahay madhab min madaahib ahlisunna waljamaca ka mida ayay qaadatay, laakiin waa laga rajaxanya, waa daciif, madhab daciifa wey, wallahu aclam.
Marka madhabta ay shaaficiyadu haysato oo Soomaalida, gabadhu ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, waa in aabaheed joogo.
90 hadday weligeed, aabaheed maaha, Weligeed.
weligeed. Weligeeda, aabaheed, walaalkeed, adeerkeed.
Marba wiilkeedu bixinaya, marba wiilkeedu bixinaya. Wiilkeedu hadduu qaangaara joogo isagaa bixinaya oo ka awleysan cid kasta ka xiga. Aabaheed hadduu joogo isagaa bixinaya, walaalkeed. Sidii dhaxalka ayaa sida raajixa la marinaya, dariiqadii dhaxalka, cidda dhaxlaysa iyada dhaxalkeeda leh, markii kaa la waaye kaasaa leh, kaa la waaye, say isugu xigaan bay isugu xigayaan. Wallahu aclam. Annagu saasaan
Marka mar kale waxaan kugu soo celinayaa, Ilhaan ninka ay guursatay inta aan nikaaxu dhixin ka hor ayuu diinta islaamku soo galay, inta uusan guursan Ilhaan. Sidaas ayaad noo xaqiijinaysaa?
Sidaas weeye sida aan anigu aan warka ku hayo. Anigu ma joogin de meesha ku islaamay, laakiin khabar mawthuuqaan hayaa oo aan ku kalsoonahay. Wuu islaamay kadib baa meher islaam dhacay, oo shiikh iyo walaayo iyo weli iyo shuhuudba ay joogaan.
Aabaheed ayaana meheriyey Cumar.
Aabaheedaa bixiyaha. Aabaheed waa weydiin kartaan, maxaa weydiin weydeen isaga?
Oo xogtaasaad haysaa?
Qolyihiina wariyayaasha ah inaa weydiisaan bay.
Maasha Allah.
Laakiin sheegay inuu aabaheed bixiyey.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Fadiilatu imaam, maxaad siin lahayd tala guud ragga Soomaaliyeed? Runtii dulduleel aad u fara badan ayaa ragga Soomaaliyeed haysta. Waxaan kala garan la'nahay inaan Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Berberi iyo Burciyo Baydhabo joogno iyo inaan waqooyiga America iyo Yurub joogno. Xoogaa mas-uuliyaddii raggu lahaa waxaad moodaa inay kasii siqayaan, dumarkii iyo ilmihii waa laga tegey. Maxaad tala siinaysaa ragga Soomaaliyeed?
Wallahi kolley anigu laftigeygu aad idin ma dhaamo, shidadaa iska badan. Carruurteyda waa ka warhayaa, alxamdulilah, waa la ciyaaraa, waa la sheekaystaa, waxbarashadoodaan ka warhayaa. Shaqadu waa shaqo adag, ma sahlana, laakiin nin ragaa ka bixi karaa. Ninkaa raggaa noqo. Talada aan siinaya waa taa, ma sahlana. Hadday kula tahay in barwaaqo iyo nabad iyo sahlanaan iyo si sahla oo maaragta basiida loo joogana, looma joogo. Shaqada guriga, ilaalinta carruurta, la sheekaysigooda, baahidooda oo aad isku daydo inaad buuxisid, inaad wakti la qaadatid, waa daruura. Sidii xoolihii baa loo raacaa carruurta. Ninkaan wakti siina way ka lumayaan. Ilaahay nagama lumiyo awlaaddii, laakiin awlaad badan baa waxay ku luntay la'aanta waalidka, khaasatan aabbaha. Ilmaha baaba'ay oo hallaabay oo ama xabsiyada ku jira ama la laayay, badankooda markaa u fiirsatid single mother baa korisay. Waxaan kula talinayaa ragga guryaha dowladda oo cayrta inay ka saaraan carruurta. Eelahaas ilmuhu waa ku baaba'een. Ma aqaan saad u taqaaniin systemka North America, waa system capitalism ah, waa laysku dul nool yahay. Neighborhoodka dadka jooga average incomekooda waa la yaqaan. Dadka iyaga ah guryaha valuegooda iyo degaanka iyo kirada iyo degaanka iyo kulli waa isleeyihiin. Iskuul walba xaafadda uu ku yaal baa lagu siiyaa budgetkiisa. Dadka canshuurta laga soo ururiyo qayb ka mid ah iskuullada la siiyaa. Marka iskuulka
Fadiilatu imaam, laanta afka Soomaaliga ee BBC du waxay hadda qoraysaa 7 daqiiqadood war ku jira oo sheegaya sayga cusub ee Ilhaan Cumar wuxuu qaatay diinta Islaamka. Afhayeen u hadlay Ilhaan ayaa sheegay in Tim uu qaatay diinta Islaamka. Waxaa maalin ka hor dalka Maraykanka ku aqal gashay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, laguna soo doorto Minnesota. Ilhaan ayaa barteeda Instagramka soo dhigtay sawir iyada oo sayga cusub Tim Mayde, iyada oo qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku noolnahay nolosha, waxaana haddana saaxiib ku nahay nolosha, barako barako, alxamdulilah." Afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jemi Selfan ayaa BBC u xaqiijiyey in Tim Mayde uu qaatay diinta Islaamka. Waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa hadda qortay warkaas. Waxaan filayaa inaad ujeedaan, horena waad iigu sheegtay. 7 minute ayaa warkaasi soo dhacay. Marka screenshot waa laga qaadan karaa dabcan, ciddii ay qusayso iyo meeshii ay aadaba. Barnaamijku aad ayuu isugu soo toosay, 7 daqiiqo ayuu ku jiraa warka ayuu ku jiraa. Laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aan mar anigu shaqaalaheeda ahaa ayaa qortay. BBC duna annaga ka hor sheegnay ha, laakiin BBC du waa source aad u fiican oo runtii muhiim ah, aad iyo aadna loogu kalsoon yahay warkooda. Marka maasha Allah, baaraka Allahu fiik, fadiilatu imaam. Dadkii tuhmay inuu ninkaasi gaal yahay ee aan uusan muslim ahayn, maxaad iyaga u jeedinaysaa? Maxaa u bannaan?
Way toobad keeni karaan, jahligana waa loogu cudur daaraya insha Allahu tacaala, laakiin deg dega hala daayo. Arrimaha privateka ana hala ilbaxo. Civilityga waxa la yidhaahdo Soomaalida waa ina geli lahay. Benzani waa xoogaa yar baa benzani ahaan jiray dadka. Intayni benzaniga ahayd waa ogolnahay dadka in privacygooda loo daayo, laakiin dad badan baan ogolayn. Ilbaxnimaa loo baahan yahay dadku inay ilbaxaan. Waxyaabaha privateka ah iska daaya. Iidaa privatekayga, privatekaaga waa kuu daynayaa. Xataa ma ogtahay, nin baa maalin nin Soomaaliya wuxuu igu yiri, meel baan ka shaqeeyaa. Markaasu wuxuu igu yiri, xagee meeshaa ka shaqaysid? Maadada aan ku shaqeeyo caafimaad ah buu baranayay. Markaasu wuxuu igu yiri, "Sheekh, meeqaa mushahar qaadataa bish, saacaddii intee lagu siiya?" Markaasa waxaan ku yiri, arrintaas soo private maaha? Ninkaas waa igu xanaaqay. Marka waxaa loo baahan in la ilbaxo oo waxyaaba waxaa jira mushaaharo la sheegaa jira. Mushaharada publica waa la sheegaa, qaar baa websiteyada la geliyaa, waxna waa private oo qofka xogtiisa khaaska isagaa leh. Waxaa khaas ah xaaskayga iyo reerkayga iyo caruurahayga iyo arrimahayga khaas weeye.
Anigu wixii aan kula wadaago, kula sheergareeyana waad arki kartaa. Waxyaaba aan la taaban baa jiro bilowda beelta ah, haweenka iyo caruuraha iyo lama taataabto. Masaa'ilkaa marka iska daaya, ka ilbaxa. Qofkii hadda khalad ka dhacay oo ninkaa muslimkaa gaal ku sheegay, Ilaahay ha u toobad keeno, Ilaahay tawxiidka ha qabsado, ha yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa dhici karta kaagu inuu buray markaa qof muslima gaal ku sheegtay. Lama rabo in lagu degdega arrimahan. Waxyaabaha aan ku haysana Al-Shabaab iyo burladuulka iyo xagjirnimada iyo, ma garanaysaa, masaa'ilka iska khariban bay ka mid tahay. Walaalkeen ha la soo dhoweeyo, diinteennu soo qaatay, waa in la welcome gareeyaa, waxna la baraa, waa in la tusaa wejiga wanaagsan ee Islaamku leeyahay. Islaam dadka caayaya hadduu maqlo, gabadhu shalay waxay soo qortay statement aan aad uga naxay. Waxay tiri Soomaalidu waxay og yihiin inay xantu xaaraam tahay, haddana way jecel yihiin inay dadka xantaan. Waxay og yihiin in qof in gaal lagu dhaho ay xaaraam tahay muslin ah, haddana way ku dhahaan. Waxay og yihiin inay, ma garanaysaa, yani marka ma fiicna qofka in la didiyo. Dadka mu'alafatul quluubka ha la soo dhoweeyo, Ilaahayna ha loo toobad keeno, arrintuna halkaa ha ku danto. Walaasheenna runtii anigu gabadhaas isma naqaan personally, laakiin waa jeclahay. Danna iima hayso sidaad adigu sheegtay siyaasad Canada aan ku noolahay, laakiin meeshaasaanba kaga dhargayaa. Adduunkao dhan muslimiinta jooga bay waxay u tahay waxtar. Markay intay White House-ka fadhiisatay tiri koofiyaddaas madaxa ii duuban waa ii duubnaanaya, oo la yidhi kuma qorno sharcigan, lama ogola. Maxkamadaha iyo waa aragtay, lama ogola in lala galo. Sidaasoo kale u ahaa housekuna lama ogola in koofiyad lala galo iyo madax daboolan. Ayadaa darteed loo jebiyey sharciga. Yani wax weyn wey qof muslina ugu qofkii muslina ugu horreeyo haweena oo xijaab la gala. Gabadha kaloo muslimadda oo la joogtaa waad aragteen, dadkeeday la mid tahay. Intaas ay dhaanto ku karaameeya, waa Soomaaliya ku karaameeya, waa gabadhiinii oo meel gaartay, taageero oo boost gareeya. Waxaan ku khatimayaa intii maagtay oo reer Minnesota ahayd, waxaa laydinka rabaa inaad u codaysaan oo doorataan.
Maasha Allah.
Intaa ku maslaxa gabadhaas. Baaraka Allahu fiikum.
ما شاء الله فضيلة الإمام، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، جزاك الله خير. Aad bay runtii sharaf iigu tahay iyo farxad inaan halkan ku kulanno, waxaana rajaynayaa marar badan inaan halkan ku kulanno. Su'aal kale oo igu taagan ayaa jirta, fadiilatu imaam, adiguna aad ka shanqarisay. Raggii Soomaaliyeed markii gabdhihii loo soo doonto, wuxuu leeyahay wiilaan adeer u ahay guurso. Gabadhiina wiil ay dabeecad taqaano la ciyaartay rabtaa. Durbo la isku soo boodbegel la isisaariyo, baliyadii jacaylkaa soo wada burqanaya. Romantic iyo waxay rabtaa xabiibi iyo honey in la yidhaahdo. Wiil ama iskuul la dhigta ama jaamacadda la dhigta ama isku xaafad yihiin ayay rabtaa oo ay shukaansatay. Asagiina maaragtay meel ayaa wax u yaalaan. Wacyiga jirana sidaan kuu sheegay waa ka dhacsannahay haddaan reer Waqooyiga America nahay ama Yurub Soomaalida joogta odayaasha ah. Maxaa tala siinaysaa ninka inta gabadhiisa wiil muslina oo Soomaalihii ka soo doonay shuruud ku xiraya ee diidaya ee guurka carqaladaynaya? Maxaad u jeedinaysaa isagana?
Ninkaas horta waaqica keliya kama dhacsanee, diintu ka dhacsan yahay. Dhaqan xumo weeye. Qof gabadhaadu meelaysan ku faraxsanayn inay gasho sharaf maaha. Gabadhaadu waa inay qoslaysaa markay kaa tagto. Gurigaaga qosol bay ku joogtaa, habinimay ku joogtaa iyo farxad. Inay farxad la gasho meesha ay gelayso baa lagaa rabaa. Nin muslin oo inta kuu yimi, wiil muslin oo kuf ah oo gabadhaada kuf u ah, labadii shardi oo aan sheegayna leh, diin iyo khuluq. Hadduu akhlaaq xun yahay gabadhaada waxaad ka dhaadhicinaysaa, aaba ninkan uu akhlaaq xun yahay, alkoladu cabaa, adiga hadhow intuu khamro cab buu ku dilayaa, ilmahaagiibuu dilayaa, dhibaatuu idiin geysanayaa, adoo ooyayaad ii imaanaysaa, xanuun bay igu haysaa. Si nadiifa oo sahlan uga dhaadhici, ugu sheeg, caqli baan kuu ahay, anaa kula jecel meel wanaagsan, kanina ka daa, mid kale raadi. Laakiin gabadha in lagu khasbo nimaysan rabin oo aad adeer u tahay, ninka adeerka u tahay gabar kale u raadi, isaguna wax hadaydaydo, shukaansigay bahashu ku fiican tahay. Intaa hadda aad akhriday oo jacaylka iyo xubbiga ah, qof weliba xaq buu leeyahay. Gabadhaada marka ha ka ciilin qosolka iyo farxadda. Guri raaga oo daa'imana waxay ku heli kartaa ninkay ku keensatay inaad ku taageertid oo support garaysa. Aaba ma ka heshay? Haa, nin fiican weya. Muxuu ku fiican yahay? Iiga sheekee bal, nakeen intaad tirahdo shaah isla cabtaan, bal iiga sheekee. Haye, waxaas ka warran, waxaas ka warran, su'aalaha soo weydii.
Qisadii Nebi Yuusuf haddaad noo nabiyullaahi Muusa gabadhii markii ceelka isku arkeen haddaad noo dul mari kartana.
Waxay tiri qawiyun amiin. Ninkaan sifaad uu leeyahay oo mucjisaa bay ku aragtay. Waxay tiri waa qawi oo dadkii meesha wax ka waraabinayay ragga ugu xoog weyn buu ku jiray.
Xoogguna waxyaabaha ragga lagu xushay buu ka mid yahay. Amiinna weeyay tiriyo, intii aan la socday ima fiirina. Wuxuu yidhi, anaa kaa hormaraye ee hayla hadlin aabbaha intaa ii geynaysid, waddada dhagax iigu tuur ee dhankaan u leexanayo. Marka markay waddadu kala leexato, xaggay dhagax ugu tuurtaa, xaggaasuu aadaa, gadaashiisay socotaa si uusan u arag. Marka waxay tii waa nin wax lagu aamini karo, aamin ah, ammaanadii ma dayicin oo iskuma dayin inuu dhibaato geysto, waana nin qawi ah. Hadda ogow, diinna ma haysan waagaas, ma ahayn nebi ka hor, nebinimada ka hor bay ahayd. Markuu soo noqon doono 10 sano kadib weeye marka nabuwada uu la kulmay isagoo reerkiisa wata. Marka yacni waxyaabaha qualitieska ah oo ay gabadhu ninkeeda ku xulanayso iyaduna way taqaan. Midda kale, cultural differences baa jira. War meeshaanu Garowa maaha, meeshaa North America la yidhahda. Garowgana dhaqan bay leedahay. Ahlu Maka adraa bishicaabiha buu yidhi nebigu sal bay yidhahdaan Carabtu. Ahlu Maka iyagaa ina ka yaqaan laababkeeda iyo luuqluuqyadeeda. Ninka reer Xamarka ahi Xamar sida looga nool yahay isagaa ka badiya ninka Beledweyne ka yimi ama Dhuusamareeb ka yimi ama Kismaayo ka yimi, isagaa ka badiya. Gabadhan halkaanay ku kortay, dhaqankaanay leedahay, dhaqankeeday rabtaa. Wiilka adeerka u tahayna Ilaahay wixiisa ha u sahlo, iyadana waxeeda u fududeey oo u dhaqaale oo ku sahal oo weliba ku caawiyo oo ku kaalmeeyo. Waxaad yeeshaa la maaragtay la tabantaabi. Haddii kale iyaduna waad fashilmaysaa, adna waad fashilmaysaa. Wallahu aclam.
لو سمحت فضيلة الشيخ، فانكحوا ما داب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا وكبودنا
Fawaaxidatan.
فواحدة. Marka bal aayaddaas haddaad noo dul marto, ninka Soomaaliga ah ee waqooyiga America jooga ama Yurub jooga ee housingka ku jira ee taxiga wada ee ama truckga wada, maalinba state raba inuu naa ku guursado, midii ilmaha u dhashana ka tegaya, ama Africa inta aada mid kale kusoo xumaynaya, aayaddaana daliilsanayo le matna wa thulaatha wa rubaaca, sayidii maxaad ka leedahay?
Wallahi horta masalada ah tacadud zawjaad Ilaahay baa baneeyey, mana aan xarimayno wax Alle baneeyey. Laakiin halkan dhulkan la joogo oo North America aad bay u adag tahay in hal qoys la koriyaaba mushkilo ah. Waxaaba khatar loogu jiraa in laba nin isugu tagto reerka. Hal nin ma dham maba kumaba filnaan karo. Ma arkaysaa ciyaalka iyo shaqadooda iyo iskuulka iyo yacni you can imagine, ma sahlana. Iyagii marka intaad dayacdid inaad kuwo kale aad madaxa la geshid, gabar walbina waxay xaq u leedahay nin inay gacanta qabsato. Maca dalika waddankan lagama ogola tacadud zawjaad, xaaraam weeye, waa laysku xiraa. Marka maxaa imaanaysa? Inaa wax la qariyo oo tuugo la sameeyo oo khiyaamo la sameeyo oo wax la laalaabo oo qof markaa xuquuqdeeda lagu tunto oo gabar la qariyo. War gabadhaa nin baa dhalay, reeray leedahay, waxay jeceshahay inay muuqato, inay meel degan tahay oo nin hebel baa qaba la yidhahday jeceshahay. Intay ilma dhashay in la yidhahdo yaa kaa dhalay, tirahda ma aqaan wax iga dhalay, ceeb weye, karaamana maaha, sharafna uma aha. Haddaadan marka si raganimo leh wax u guursan karin oo babliga sidii odayaashii Garowa joogay ay afar afar u guursanaya Xamar iyo aysan cidna uga baqaynay, ay waddankuna ogolaa oo sharcigu ogolaa oo diintu ogolayd, waa meesheeda. Laakiin halkan adeer xabadii baanba lagu filnaan karin. Ninkii marka xabadiisa dhammaystira baan ka wadaa. Waxaan kaloo aan anigu personally shaksi ahaan aan dhib u arkaa gabdho yar yar oo niman waaweyn ay guursanayaan inta waddankii ay aadaan. Maraykankan ka imiyo baasaboor baan haystaayo, inaan ku kaxeeyaa laga yaabaayo. Haye, gabar yar oo dhowr iyo toban jira, 5 sano 10 sano kadibna isagu waa retire, inuu dhintaaba laga yaabaa. Ayaduna waa gabar yaroo fresh ah, waana widow. Arrintaas anigu personal level weye, maaha wax diintu diiday maaha. Anaan jeclayn gabadhayda kolle raalli ugama ahaadeen, nin kalena gabadhiisa ma jeclin in lagu sameeyo. Masaa'ilkaas yaan lagu degdegin. Playboynimo lama rabo. Waxaa la rabaa reerku inuu noqdo wax macno ku yimaada, macnana ku dhisnaada, waxna ka soo baxaan. Reerku hadduu fashilmo waa fashilka ninka. Adaa reerkan dhisay, odayna ka ah. Waxaa la rabaa you take them to the finish line, inay ciyaalkaagu guursadaan oo adiga habartu aad isla retire garaysaan oo aad keligiin sheekaysataan. Inta ka horeysana aad reerka wadid baa lagaa rabaa.
Fadiilatu imaam, fadiilatu imaam, odayaasha dulmi ayaa laga galay. Hooyadii markaad fiiriso waxay mashquul ku tahay gabadha ilmaheeda ay, macnaa gabadheedu ilmahay dhashay ayayada u tahay ayay mashquul ku tahay. Odagii soo halgamay oo ilmahan soo koriyana way dayacdo, way ka tagtay. Odagaana inuu iskululeeyo xaq uma lahan miyaa, sayidii?
Maamadu hadday iyadu ka mashquulshay hawsheeda.
Hawsheedii gudan weysa, way ka tagto, ilmihii ayay u tahay korinaysaa, ninkii qabana way ka tagtay. Hadda waad arkaysaa, ceeb bayba la tahay gabdhaheena 60 iyo 50 markay gaaraan inay ninkeeda la joogto waa qaliil.
Marka raggii
Waxaan kula talinayaa odayaashu markay carruurta guuriyaan oo kan ugu dambeeyaa ka tago, inay habarta kala guuraan stateka ay degan yihiin oo meel kale la aadaan.
Maasha Allah, waa talo fiican.
Oo ay isu keliyoobaan oo iyagu sheekaystaan oo israacaan galab iyo subaxba. Ay isla baashaalaan oo ay vacation isla aadaan oo howlo badan ay isla maraan, ay nolosha dib u bilaabaan oo ilaa ay maaragtay iyagu iscaawiyaan oo ay iska warhayaan ilaa ay maaragtay la kulmaan Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fadiilatu imaam, jazaak Allahu khayr. Runtii sharaf gooni ayay ii tahay inaan halkan ku kulanno. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan marar badan kulmi doono Sheekh Cabdi, Imaam Cabdi Xirsi oo masjidka Abubakar Asidiiq ee Calgary imaam ka ah. Fadiilatu imaam, jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka wa ghafara Allahu dambak. Rabbi subxaana wa tacaala dembigaaga ha dhaafo.
Amiin.
Khayr iyo balan ayaa noo ballana insha Allahu biidnillahi kariim. Guntii iyo gabagabadii, coronavirus ayaa dhibaato weyn ku haya caalamka oo dhan. Waddanka Maraykanka madaxweynuhu wuxuu soo saaray in la xanibo isu socodka diyaaradaha Maraykanka iyo Yurub. Waxa kaleeto oo la xanibay shirar badan iyo dad badan inay isu yimaadaan, 100 ama 150 qof ka badan ayaa la xanibay. Tirada dadka dhimanayahina way sii badan yihiin, kuwa uu ku dhacayaana waa badanayaan. Daawona ilaa iyo hadda looma hayo. Ra-iisul wasaaraha Canada iyo xaaskiisa wuu ku dhacay, madax kale oo adduunka ka mida wuu ku dhacay, ciyaaryahano iyo waxaasoo dhan wuu ku dhacay. Maxaad ka leedahay viruskaas tala ahaan iyo diin ahaan, maxaana la gudboon?
Viruska, akhi, maanta galabta waan ka hadlay, waan u malaynaya meel raadiya ah oo aan ka hadlayay baan si fiican uga hadlay. Virusku wuxuu ka mid yahay imtixaanaadka insaanka markaan abuurnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, aan ka abuurnay amshaajin nabtaliih, imtixaan joogto ah baan ku haynaa. Ilahay wuxuu yihi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa imtixaamayaa meelo badan insaanka u abuuran inuu imtixaan la kulmo. Waxyaabaha keenaya waxyaabaha caamka ah oo masaa'ibta caamka ah inay dhacdana, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fi suurati Ruum, wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Sababta dadku waxay kasbadeen darteed baa waxaa daahiraya fasaad ka daahiraya caalamka. Khasfi baa dhacaya, dhulgariir baa dhacaya, torneedo iyo balaayaa dhacaysa, wax caam oo dadka baabi'iyaa dhacaya. Cudurkaanu wuxuu ahaa runtii wax Ilaahay ku icjaaziyey dadka bini aadamka ah oo tabartooda lagu tusay. Dad badan oo iswaalayay oo Donald Trump uu ka mid yahay oo super power baan nahay, with the best, with the best, with the best. And 2 days ago markuu hadlayay, he was subdued, isagoo miskiin iska dhigaya oo Ilaahay aad moodid inuu isu dhiibay oo inuu ooyayo aad moodid buu lahaa balaayaa nagu dhacday. Haddana waa kaale emergency baanu situation baa laga emergency in la galaa laga yaaba, crisis lagu tilmaamo waddanka oo dhan. Kow, qofka muslimka ahi waa inuu toobad keenaa markay waxaanay dhacaan, because dhimashaa ku xukumanta, malaka mowd baa agagaarkaaga maraya, waxaadan u jeedin oo aadan iska dhicin karin oo aadan la diriri karin, daawona loo hayn baa laga yaabaa inay geesaha kaa yaalaan. Horta waa in la toobad keeno, Ilahay loo noqdo. Marka labaad, ducadii masaa'ibta laga hoosgeli jiray in la akhristo, dadku ay bartaan ducadan, in la xafido baan jeclaan lahaa oo ay halkan ka dhegaystaan. Nabigu sal alla ly slam wuxuu dadka bari jiray inay yidhaahdaan: allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi'i alasqaam. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa baraska iskiinka ku dhaca, jirka dubka iyo baqaarka ku dhaca oo midabka ka qaada, iyo waalida maskaxda ku dhacda, iyo judaamka xubnahan faraha iyo lugaha iyo jaraha, iyo waxaan kaa magan gelayaa, Ilaahu, cudurrada xunxun. Marka cudurrada xunxun oo aan la aqoon oo masaa'ibta ah oo dhaca inuu Ilaahay ka magan galo. Marka saddexaad, inuu asbaabtii oo dhan la yimaado oo isagu isdifaaco. Qofku hadduu yahay qof immuno deficiency qaba ama cudurrada chroniga oo diabetica iyo chronic magaraysa diseaseska oo pulmonaryga ah ama respiratoryga ama chronic diseaseska cardiac problemka ama wadnaha iyo qalbiga ku dhaca, wadnaha iyo sambabada iyo sokorta iyo cudurrada noocaasa qofka qabo awalba tacbaanka ahaa, inuu aad iyo aad iyo aad isu ilaaliyaa la rabaa. Waa in gacmaha aad loo dhaqdaa, 20 second minimum waa inaad ku dhaqdaa saabuun ood aad u xoqdaa oo aad yacni meel kasta aad xoqdaa ka hor intaada wejigaaga taaban. Banaanka markaa aadaysid, waxaan ku talinayaa gloves in la gashado, Maaskana la xirto haddii la helo, hadda laba waa hand sanitizerna la haysto, in badan oo jeermiska ka mid ay dilaan hand sanitizerska fiicfiican la isticmaalo. Ma garanaysaa, wejigana aan la taaban. Haddaa glove qabtid, gacmahaagana aad soo dhaqday markaa gloveka gashanaysay, haddaa rabtid wejigaaga inaad taabatid, gacanta ka bixi gloveka, wejiga taabo, haddana glovekii ku celi. Iska ilaali meelaha crowdska badan. Culimadu waxay soo saareen fatwo habeen hore, xalay baan u malaynaya iyo shalay. Culimada muslimiinta North America fuqahadeeda waxay soo saareen fatwo ah qofku xataa inuu jamcada ka baaqan karo, iska dayn karo, masaajidadii xataa in la xiro. Masaajida badan baa la xiray hadda Ontario, masaajida badan baa la xiray, iskuuladii waa la xiray, crowdyadii meelaha la isugu tegi jiray, cayaarihii iyo waxaasoo dhan waa la kansalay. Marka qofku inuu is ilaaliyo oo uu isdifaaco na waa qodob. Qodobka afaraad, in uu qofku haddii uu shakiyo oo wax yar isku arko xanuuna, kow, isagu isgeliyo isolation; laba, inuu raadsado daawada uu u baahan yahay, inuu test sameeyo. Haddii lagu ogaado markaa waa la daaweyn karaa. Waxaa imaan doonta waxaanu inay faraha ka baxaan. Hadda assessmentiga la sameeyey Maraykanka, Canadana wayba kasii liidata. Canada waa third world, aad bay uga liidataa. Magaaladan aan deganahay 1,600,000 milyan iyo 600,000 baa degan, afar isbitaal baa ku yaala. Minneapolis bay leegtahay, Minneapolisna 1000 isbitaal baa ku yaala. Saas oo ay tahay, Maraykanka waxaa la yidhi waa saddex qof wax ka yar oo 2.8 every 1,000, kunkii qof baa waxaa loo hayaa.
Fadiilatu Sheekh, dada ay soo wacaya inay su'aal rabaan ku weydiiyaan, ma u furi karta?
Idamale Waa u furi kartaa. Marka waxaan ku gabagabaynayaa in lays ilaaliyo, daawona la raadsado, Ilaahayna la tala saarsado, Ilaah la baryo. Wallahu aclam.
Sayidi, gabaraa ay soo wacaysaan u malaynayaa.
Halo.
Halo, haa.
Inaadan waa Cabdixakiim, waa xaqa shiikha ninka kula hadlaya.
Magaca kalaa ku qoran telefonka, haye.
Waa haa, waa kayga labaad. Inaadan wadaadkaan arrinta Ilhaan miyaad kala hadashay?
Maya, arrintaada kalama hadlin, wax adiga quseeya kama usa hadlin.
May, arrinta Ilhaan miyaad kala hadashay?
Haa, arrinta Ilhaanaan kala hadla, haa.
Inaadan wadaadkaas laba su'aalood yaryar baan rabaa inaan weydiiyo, layska isoo qaba caawo oo aan dhibaato lahayn.
Macnaa waxaan hadda ku jiraa midkii saddexda ahaa kuma jiro, kii labada ahaa ayaan ku jiraa, Cabdixakiin.
Oo, markaa telefoon ku weydiin karaa?
Haa, haddaba khadkaa furan ba, anugu gabaraan ku moodo, magac gabaraa igu qoran telefoonka.
Okay, hadda waa caad, hadda marka ma weydiin karaa ma kula tahay?
Haa, isaga hala weydiiyu yidhi. Haa, inkastoo gabar ahaan ay igu qoran tahay, magaca ayaa igu qoran, gabaraa igu qoran telefoon gabdhaha. Marka waa weydiin kartaa sheekh, su'aasha ma lagu weydiin karaa?
Ha ha, akhi, fadal.
Haa, waa weydiin kartaa, Cabdixakiin.
Okay.
Halo.
Okay, may maqlaysaa?
Anigu waa ku maqlaa, haa.
Ha, maya, anna waa maqlaya.
Sheekhana may maqlayaa?
Si fiican, haa.
Hahe, waa ku maqlaya.
Okay, shiikhan maanta wuxuu soo galay baa la yidhi live isagoo yacni difaacaya gabadha Ilhaan Cumar ee gobolka Minnesota laga soo doortay. Okay, wuxuu yidhi ninkii waa muslim oo muslim gabadha diin Islaam buu ku guursaday. Number one, su-aasha aan qabo waxa weeye, meel lagu muslimiyey oo shahaadada loogu qabtay oo yacni oo culima joogtay, sheekhani ma arkayo nadartu ma ka ahaa? Number one. Number two, Ilhaan Cumar waa gabar muslima, waa gabar qoys muslima ka soo jeeda, waa gabar Soomaaliyada. Dhaqanka aynu leenahay waa dadkii. Ilhaan waxa ay tiri dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda waa taageersanahay, mid ay tafiri karta maaha. Markaa wejiga uu Ilhaan sheekhani ku daafacayo ma weydiin karta? Su'aashaasaa rabaa.
Ma kaa dhamaata, Cabdixakiin?
Waa iga dhamaato.
Fadiilatu sheekh.
Hahe, bismillah, alxamdulilah. Marka koowaad, adiga hadlaya iyo aniga iyo Ilhaan iyo dadka muslimiinta ah oo dhan, islaamnimadoodu waxay ku sugnaataa sheegasho ay iyagu sheeganayaan inay muslim yihiin. Marka waxay noo sheegteen inay muslim yihiin, haddana waa BBC du ay qortay, ay waraysteen oo BBC du ay sheegtay inay muslim, ninkii uu muslim yahay. Aniguna akhbaarta iyagaan ka helay oo ii qirtay inay muslim yihiin. Taasi waa mid. Middan kale oo ku saabsan politicska iyo siyaasadda dimuqraadiga, waa masale fiqiya oo culimadu ay ka hadleen oo kutub laga qoray oo wax hadda soo booday maaha, waxaa wax 30 sano laga sheekeynayo wey.
Waxaa dadka muslimiinta ah oo dhulalka qarbiga ah ku nool u sinaatay laba arrimood inay mid yeelaan: inay siyaasadda marti ka ahaadaan oo go'aan loo gaaro, iyo oo shar ah oo markaa wixii la doono laga yeelo, masaajidada ha la xiro, ha la laayo, muslimiinta ha laga qaado sharciga, ha laga saaro waddanka, in loo taliyo oo ay ogolaadaan oo shar ah. Kow. Labo, inay ka qayb galaan siyaasadda oo ay qashin iyo balaayo iyo wasakh iyo meelay ku jirto ay qayb ka noqdaan, oo iyaguna ay ajendahoodii la tagaan, oo qolo walba ajendaheedii intay isula timaado ay danahooda ay ka wada shaqaystaan, oo iyaguna ay sidaa kaga qayb galaan. Labadaa arrimood masale fiqihoo marka qaacidahoo jirto oo waa hore laga hadlayoo 1400 oo sano la dejiyey ka hor, oo la yidhaahdo akhda akhafu dararayn waajib. Laba dhibaato tan yar in lagu dhaco oo tan weyn laga cararo waa waajib, iyo akhdu akhafu sharayn. Marka masalada iyada ah waxaa ka soo codkaa igu soo noqonaya, codka haddaa speakerka ka saari kartid dhankiisa.
Haye, fadiilatu sheekh.
Marka waxaa la yidhi akhdu akhafu dararayn waa waajib. Saa darteed muslimiintu waxay go'aan ku gaareen, Sheekh Cuthaymiin iyo culimada waaweyn oo dhan baa fatwooday, Ibnu Baaz iyo raggii magaranaysaa la yaqaanay fuqahada ahaa, waxay fatwoodeen dadka muslimiinta ah oo aqaliyaadka oo ku nool meelaha qarbiga ah inay siyaasadda ka qayb galaan inay ka khayroon tahay inay bannaanka ka joogaan. Markii saa marka la yidhi, laba xisbi baa meesha ka jira, xisbi walbaa backage buu wataa. Backageka uu wato waxna waad rabtaa, waxna ma rabtid. Platform ballaaran weeye, dad badan baa ku jira. Dadka marka qofka siyaasiga ah oo meeshaas madaxda ka noqdaa, dadka isaga dooranaya, codka siinaya, kulligood mumathil buu u yahay ama representative buu u yahay. Soomaali uma aha Ilhaan Cumar representative, ee waxay Ilhaan Cumar representative u tahay dadka countigaas meeshaas shanaad dega oo dhan bay waxay u tahay, meeshaas laga soo doorto iyada dega constituencygaas oo dhan bay waxay u tahay representative. Waxaa ku jira midka yuhuudka ah, waxaa ku jira midka khaniiska ah, waxaa ku jira midka muslimka ah, waxaa ku jira midka krishtanka ah. Mid waliba wuxuu la imaanayaa maslaxadiisii maadaama uu isagu doortay, isagana ay mumathil u tahay, waana inuu ka helaa. Marka arrintaas maadaama ay saas tahay oo qaabkaas ay halkaa ku joogto, anigu inaan kula taliyo, waana kula taliyey, inaan kula taliyo inay bal is aruuriso, intay is yaryarayn karta, inay isgaagaabin karto isgaagaabiso, waa sax. Laakiin waxyaaba aan practical ahayn baa jira. Positionkan booliis hadda haddaa qoratid magaalada Minneapolis, aa booliis ka qoratid oo khaniisyada hadda aa sheegaysid gurigooda lagaaga yaro, inta nin kuu yaro ku yahay ninkaana i fuulay oo lacagta igu fuulay buu ii diiday aan ku heshiinay, haddaa booliis taa inaa uga qaadaa lagaa rabaa. Soo ma arkaysa? Wuxuu marka waa waxyaabo badan oo iswato. Meel khariban baa nimi, meeshaa meel kharibana balaayadeeday wadataa. Waxaanuna waa wax siyaasada in uun laga cararo, banaanka laga istaago, iyo inay packagekaas qayb laga ahaado, labadaa in la kala doortaa muhiima. Laakiin pick and choose laysku heli maayo. Representativena inay ahaataan rabnaa, dadkii ay matalaysay oo codka siiyeyna inay u shaqayso lama ogola oo lama rabo, ma shaqaynayso. That's not practical. Marka kolley aniga maaha, waa iyada, su-aashaasna iyaday ku fiican tahay in la weydiiyo. Laakiin waxaan u arkaa inay gar u leedahay maadaama ay doorteen dad badan oo kala duwan oo kala mabda ah, mabda' kastoo ay wataan markuu qofka siyaasiga ahi hawlihiisa u qaban. Laakiin intii ay is ururin karto inay is ururiso, qasab maa inay la dabaaldegto, qasab maa inay isdhex boodaan, qasab maaha. Laakiin intaasaan ka oranaya insha Allah, wallahu aclam.
Okay, idaa waqaca waa halkii ugu dambaysay baa kaa codsanaya inaad oo aan sheekha inaan ku sheego.
Haye.
Kii ugu dambaysay.
Haye.
Okay. Sheekh waxa uu yidhi, yani siyaasadda hadday ku jirto waa ku khasban tahay inay waxaa sheegto. Horta gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, inta qof Soomaaliyeed doorasho ku soo baxay ee ku guulaystay waa la ogaa. Tusaale usoo qaadaya, maalintii endorsementiga ee Cabdi Warsame, wiilka la yidhaahdo Soomaaliyeed, ayaa su'aal weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, Cabdi Warsamow, LGBT-gii baa weydiiyey, Cabdi Warsamow, waxaad ku kacsan tahay LGBT-ga, maxaa kacsan ood neceb tahay? Wuxuu yidhi, anigu idinkuma kacsani, mana idinka soo horjeedo, sharcigii baa idin ogol.
Laakiin diinta lama ogola, waxba isku maayo. Qaasim Busuri waa wiil Soomaaliyeed oo city councilka ah St. Paul. Bill baa loo keena, waxaa la yidhi LGBT-ga biilka saxeex. Wuxuu yidhi diintaydu ma ogola, waa diiday. Qofna horta qiil loogu samayn maayo Ilhaan Cumar, qofna qof kuma qasbayo. Ilhaan siyaasiyad tahay, Congress ba gasho, waa run, laakiin cidna kuma sandulaynin, faa'iidana kama helin. Yacni ku khasabtayna ma jirin inay tiraahdo LGBT ku taagana. Marka maxaa iyada different ka dhigay oo Soomaalidan kale ee diiday oo meel cad ka tawiri diintaydu ma ogola? Ereygaasay kuwaasiyaa oran wey.
Fadiilatu Sheekh.
Waxaan u malaynayaa codkaa igu soo noqonaya. Waxaan u malaynayaa Haddaan roon tahay, weli waa igu soo noqonaya, laakiin waxaan waa maqlaya, cod baan maqlaya.
Haye, haddana.
Waxaan
Haye.
Masalada anigu aragti ahaan intaan ka qabo oo aan hadda sheegay, waxaa dhici karta inaad iga fikir duwan tahay, xaq baan u leedahay inaad iga fikir duwanaatid, laakiin ra'yiyan labada qof oo hadda laysku matelay aniga isuguma kay matelna. Ninna waxaa doortay dad kulligood dhowr iyo toban kun oo qofa, dhowr iyo toban kun oo qof. Qofna wuxuu matelaa dhowr iyo toban kun oo qof oo intooda badan Soomaali ahaa baa doortay, dad kalena ay ku jiri karaan. Qofna waxaa doortay over 400,000, Soomaalida ku jirtaana aysan 10,000 dhammayn. Marka ama muslimka ku jiraa hadduu ugu bato uu 30,000, 40,000 uu ka yaryahay. Soomaalida ugu badan, dadka kale oo muslimka waaba kasii yaryahay. Intooda kale ajendayaal bay leeyihiin, danay leeyihiin, ujeedooyin bay leeyihiin. Markay qofka dooranayaan, waxay ku dooranayaan waxoodaas inuu kala shaqeeyo oo hormariyo oo dhaqaaleeyo. Qofka marka inuu booskii qaato oo packagekaas aqbalo iswata oo uu yidhaahdo dadkaas oo dhan baan u shaqaynayaa, xaq buu u leeyahay. Waa choice uu leeyahay. Inuu marka hore ka joogo, banaanka ka istaagana, waa choice uu leeyahay. Laakiin meeshii baan fadhiisanayaa, dadkiina qayb baan matelayaa, qaybna mateli maayo, I don't think it's practical, mana shaqaynayso waddankaana sida ah oo sharcigaa sida u samaysan. Marka kolley aragti ahaan waa iga duwanaan kartaa, laa ba'sa, laakiin dhib uma arko in la kala duwanaado anigu, laakiin aragtidayda wataa.
Ha, Cabdixakiim.
Waa ku jiraa.
Waa dhamaatay soo maahan? Soo waxbaa kuu dhiman?
Ma waa ii dhamaatay.
Waa mahadsan tahay, fadiilatu imaam, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Telefoonkana kuma tashanayn, laakiin sibuu igu soo galay. Aad baad u mahadsan tahay. Kuwo kalaa isoo wacaya, annowna laygu soo wacaya. Waqtigaagu suu yahay?
Waa laba qof oo kale waa ka jawaabaynaa, insha Allah.
Haye, unknown waaye, ma aqaana xataa qof uu yahay.
Wax shida ma
Wiil iyo gabar soo uma jeedid.
Wuxuu rabaa ha aaday, sii daa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام سيتر.
Maasha Allah, waa live, waa lagu maqlayaa.
Waxaan rabaa inaan sheekh su'aal weydiiyo, adiga midaan guri ku weydiinaya waa gacan sita.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga marka ugu horeyso inuu dadka sheekh su'aalaha weydiinayo anaa ku garanaya keligii buu kusoo hadlaya. Sheekh, waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Niyo horta sheekha waxaa usoo fadhiistay su-aasha weydiinaya madaxay ma jaban tahay?
Walaalow, qofna ha ku xadgudbin. Su'aal haddaa sheekha hayso weydii, billah caleyk. Aniga qofna ma soo wacan, dadku ayakaa isoo wacay, su-aashana way weydiiyeen, shiiqana waan weydiiyey, ma fahamtay? Adigu annowna igu soo wacday, asna lambar kale ugu soo wacay marka.
Sumcadiisa sheekha, sumcadiisa loo nin careysan oo madaxa majal yiraha weydiin.
Ama ma rabna inaan caytanno, insha Allahu. Fadiilatu imaam, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wa qafara Allahu dambag. Annowna ugu soo wacay lambarkaas, wallahi ma aqaano. Yarkii hore isoo wacana lambar magac dumar igu sabgarsan iga soo wacay, iyo ninkaanana wuxuu iga soo wacay unknown, waad u jeeday. Marka insha Allah.
Qofkii rabaa ku soo waco. Anigu haddaan su-aasha arko inaanan rabin inaan ka jawaabana, anaa diidi karaa.
Ha, maasha Allah.
Laakiin dhib iguma haysa aniga, qof walba su-aal waa weydiin karaa, fikirna waa laigaga duwanaan karaa, anugu dictator maaha.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, maasha Allah sidi.
Khayr iyo baraka Allah ku siiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayna barnaamijka maantay. Insha Allah waana xiriiri doonaa, waana imaan doonaa halkan marar badan haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan fadiilatu Sheekh Alimaam Cabdi Xirsi oo ah imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Calgary, Canada. Mahadsanid, sayidi.
Sidoo kale, akhi.
Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, naga daawanaya, dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ka xumahay inaan commentigiina wada akhri karin, laakiin insha Allah biidnillahi kariim aad baad ugu mahadsantihiin inaad halkan nala joogtaan oo aad nala daawanaysaan barnaamijka. Dhammaantiinba waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.